Dhowrkii sane ee ugu dambeysay ku habsaday xeebaha gobolka Awdal abaaro xoogan, kuwaasi oo dadkii deegaanada deganaa soo barakiciyey kana soo barakiciyey deegaanadii ay deganaayeen, kadib markii xoolihii ay lahaayeen ay ka midhiyeen abaarihii dabada dheeraa ee soo gaadhay. Waxaana ay ku soo hayaameen deegaanada, islamarkaana ay isku soo urursadeen deegaanada Farda Lagu Xidho, kaasi ay u soo raadsadeen noloshii mid. Waxaana khasaaro soo gaadhsiiyey roobabkii guga ee ka curtay dhowaan. Waxaana dadka muxsiniinta ka codsanaya inay la soo gaadhaan hu ay gabaad iskaga dhigaan roobabka guga ee ka curtay dhowaan. Waxaana ka mid ahaa cabashooyinkooga.
Muurta u nagidahay abaartu aad iyo aad bay noo haysataa. 5 sannadoodba wayna haysataa. Dee urqunka aad baan ugu baahannahay, taakulaynta aad baan ugu baahannahay. Dee waa annaga xooggaa ku dhardannay. Dee xooggan miyaan fadhiyayno? Maawel baan naqaanay. Dee baahi baana keentay. Dee warkayagu waa xaaskaa weey.
Dhulkii waan ka nimidnay, budiyadayadii waan soo barabaxnay, xoog buu nagu dhardiyey. Dee walaalayaal, waxa nalalan soo gaadho.
Dhagax maahana wax kalood arkaysaa ma jirto. Dixiyadan waa isku mid. Deer u socday dee maanta waxay taagan tahay hade halkaa bay taagan tahay. Dadkan waxaa isku keentay barakacaan isku keentay kolkuu xasabadii ka tagtay. Xoolo way kala tegeen, xoolo way kala tegeen. Guri gaajo iyo biyo la'aan dee laasyeeroo kale maleeroo kaleeto dabaloola halqaada intaa legi habeen iyo dharaar dee ma intaabaa dabaloli deeqi.
Meelun buka siimdanin iyo meer wax meel kaliya wada fadhiya maynaa jirto. Dee abaarun baa kulmisay oo iyo gaajada iyo basaarada baa qaala isugu keentay. Dee wax la gargaaro oo soo taakuleeya ayaan u baahanahay oo nolosha dee soo gaadha ayaan u baahanahay.
Raxmadani hadday dadana adduunyo ay u dambayso oo ay ku noqdaan ay u dambayso oo igu dooganayaan ma jiraan. Waa dad caydhoobay oo meel ay ku noqdaan aanan lahayn. Markaa baahi halka keentay, cid alla cid u yeedhay iyo cid u farfiiqday midna ma jirto. Baahida iyaa u yeedhay iyo kaa waddooyinka isku soo annaku waan aragnay uun.
Qodnaa ma jirto. Ha u sii darnaataa biyaha, ha u darnaadaan. Caafimaad ma hayno, ceelal ma hayno, ceelkaa qura haataan haysanaa. Abaari 8 sannadood, 10 sannadood bayna haysataa. Xoolo way dhammaadeen. Wixii la raranayay ee biyo lagu qaadanayay, urqun lagu cunayay, kolka biyo la helaa cuntaba la doondoonaaba. Wixii lagu urqunayay dameerihii way dhammaadeen. Awrarkii lagu maaragtay laga dhiganayay biyo iyagiina way ka dareenoo geelmay jiro oo dameerihii si ay u dhimaadeen bay u dhammaadeen. Xoolo way dhammaadeen. Abaartaasaa noogu daran. Wixii aan ku maaragtay aan wax ku soo qaadanaynin waxa la ubadkaasaa caagadaha loo diraayo, nin walba shirikaan dumarku isla soo qabtaan ceelkaa dixdeeda arkayso. Dhibaatadii abaareed, adduun wixii lagu cuni lahaa, dee kii adduun markuu dhammaaday, magaaladii waxaan ku tegno labadaa dukaan baa jiray.
Soo barakacayaasha ayaa waxa wejiyadooda ka muuqatay tiif iyo raad ay ku reebeen abaarihii dabada dheeraa ee soo gaadhay beryihii ugu dambeysay. Fiime Yaasiin Muuse, shabakada wararka ee Boorama News.